Intaasoo sanaan adkaysanayey, hal mar baa laga hadlay ama laba jeer umal. Muxuu adkaysan waaya isagu? Marka hadda maanta wuxuu lahaa amnigaygii baa khatar la geliyey, Sheekh Cukaashaa khatar geliyey. War Sheekh Cukaasha Kanaduu joogaa, hadda Toronto joogay maanta.
Laakiin waxaan rabay inaan kugu soo dhaweeyo adiga shiikha inaad rididid oo aad banaanka bulshada wax usoo dhex marisay waa wax la gartay. Shaksiyaddiisa inaad weerartidna waa arrin kale. Arrintaas xaggee diinta kaga jirta?
Walaalow, Axmed Madoobe Farmaajo waa la diriray, Xasan Sheekh Maxamuud waagii hore waa la diriray, Sheekh Shariif waa la diriray, kan hadda jooga waa la diriray. Yani xukaamtii buu la dagaalamayaa. Muu hadda ka hadlo? In adeerkiis muu ka hadlo? Waa kan nimanka Hawiyo oo Xamar qabqable waa garanaynaa, Qanyare iyo Suudi iyo Cabdi Qaybdiid iyo weeye. Nimanka Daaroodka muu ka hadlo haddii la kudmaayo oo dal iyo dowladnimada diiday, Cabdixaafid?
Marka shiikha ma qabyaalad baa ku
Shiikhyaano bannaan, shiyaano bannaan ya.
Shiikha ma qabyaalad baa ku tuhumaysa adigu?
Hadda ina adeerkayna waa ina adeerkay, ninkii Hawiyana